Salaamullaahi calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Halkani waa telefishinka Kalsan, stuudiyaha Muqdisho ee waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Subax Wanaagsan oo maalin kasta telefishinka aad ka daawataan, inagoona maalin kasta kusoo qaadano qodobo dhowra oo arrimaha bulshada iyo sidoo kale siyaasadaba aysan ka marnayn. Axmed.
Maanta waa Isniin, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 4-ta bisha Janaayo sanada 2021-ka. Barnaamijka Subax Wanaagsan maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo dhowr ah oo aanu isleenahay daawadayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan waa ay ka heli doonaan. Intooda badan waxay u badan yihiin sheekooyin ka sheekeynaya aflaanta Bollywoodka ee dalka India. Qodobadan soo qaadan doona waxaa kamid ah Kriti Sanon iyo weliba Akshay Kumar oo duubista filimka Bachchan Pandey bilaabaya 6-da bisha Janaayo. Waxaa ka hartay 2 maalmood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sheeko ku saabsan filimkaasi iyo qaabka loo duubayo iyo marxaladaha kala duwan uu soo marayo. Qodobada kale ee aan idin hayno oo daawadayaashu ay daawan doonaan waxaa kamid ah tirshada weyn ee layihahdo Kajol oo markii ugu horeysay sameysay film digital ah, waxaana filimkan laga daawan doonaa shabakada Netflix oo inta badan soo baahaysa aflaanta kala duwan.
Waayahay.
Qodobada kale maxaa kamid ah?
Waayahay, qodobada kale waxaa kamid ah filimka cusub ee Mumbai Saga oo la wareegay shirkadda Amazon Prime.
Filimkan waxaa ku baxay dhaqaale aada u fara badan, hadalhayntiisana waxa ay jirtay saacadihii ugu dambeeyey. Qaar kamid a warbaahinta dalka India ayaa filimkan ku tilmaamay midkii ugu qiimaha badnaa isbuucan. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona oo aan idiin soo gudbin doona haddii aan la idmo, Janhvi Kapoor ayaa bilaabi doonta duubista filimka Hindiga ah ee la yihahdo Kolamaavu Kukala. Waxaa lagu sameyn doonaa gobolka Punjab ee dalka India.
Qodobada kale, Axmed, waxaa kamid ah ogeysiis hore oo ku saabsan burburkii gurigii la yaabka lahaa ee Sinsibaar. Waa guri cajiib ah oo qarniyaal dhisnaa balse dumay.
Ha, weliba waxaa la xusuustaa in gurigan uu sameeyey ama uu dhisay suldaan u dhashay wadanka Tanzania. Faahfaahin kala duwan ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa kamid noqon doona haddii aan la idmo, fanaanada weyn ee la yidhaahdo Rihanna oo loo qaaday hees raaligelina kadib markii uu dhibaateeyey saaxiibkii.
Waayahay, qodobada kale waxaa kamid ay ku daawan doonaan wararkii gudaha ayay ku daawan doonaan barnaamijka Subax Wanaagsan.
iyo Caalamka kama marno, laakiin su-aalaan weydiiyo. Lacala barnaamijka Subax Wanaagsan waxaa daawanaya qof xanaaqsan, haddii lagu dhaho ka qosolsi, maxaa u sheegi lahayd?
Runaanti horta waa su-aal adag markii si loo fiiriyo. Qofkan lama dhihi karo iska xanaaqsanaa lama dhihi karo, laakiin waxaan dhihi lahaa, waxaan usoo qaadan lahaa ugu yaraan sheekooyin hore oo dhacay oo qosol leh, saasaan ugu qosolsiin lahaa.
Dad kale waxay u weydiiyeen gabadha barnaamijka kula galaysa, waxaan rabnaa inay noogu sheekeyso sheeko sheeko.
Sheeko sheeko.
Ha, macnaa beri hore waxaa jiray ama beri hore waxaa dhacay, sheekooyinka noocaas oo kale.
Soo baliloobay.
Waa tahay. Waxaan u malaynaya intaa barnaamijka ku jirto kasii fikir si ay daawadayaashu sheeko gaaban hal iyo laba aada ugu sheegto. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Barnaamijka waxaa farsameynaya Zaki Saxnuuni.
Waayahay, barnaamijkanna waxaa soo saaray Axmed Xasan Ibraahim, anigoo Sucdi Axmedna waan idiin tabinaynaa. Mar kale subax wanaagsan daawadayaal.
Nabadee.